Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa mataanaayeen, Xasan Gole saaxiibkiis, Qarashow deriskiis, ku noolaa uraa'unaa Gersee Kuusaa, Haajaaba Kaja, Lagti Macalin Shuuriye, Bannaan Weyn, shantaa baqabaqoorey. Reer Nabad iyo Nolol, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waannu guulaysannay, waxaannu ka guulaysannay shisheeye kalkaalka, waxaannu ka guulaysannay kuwa dalkannaga jeclaa mar walbeeto inuu hoos ahaado. Waxaa guulaystay waddaniga, waxaa guulaystay gabadha dalkeeda jecel, waxaa guulaysatay hooyada dalkeeda jecel, waxaa guulaystay aabbaha dalkiisa jecel. Reer Nabad iyo Nolol, soo dhowaada. Anigu waan idinku faanaa. Sheergareeya caddaladdan idinkoo mahadsan, gaarsiiya beej walba, meel walba ku tuura. Waxaannu ka guulaysanaynaa inta aan hadda soo sheegay dhammaantood. Soomaalinimadu way guulaysanaysaa, soomaalinimadu way sarraynaysaa, qabiilka iyo qabyaaladdana hoos buu aadayaa. Waana xaqiiq middaa iyada ah. Muddo 4 sanaa yaanoo Duqbilow ah bartan haddaad iga daawanaysaan yaa soo fadhiyey. Calanka Soomaaliyeed baan shuminayey, dowladnimada Soomaaliyeed baan ku faanayey, laakiin iliit yar oo aad u yar oo aan tiro badnayn yaa waxay damceen inay iniyad jibiyaan, iga dhaadhiciyaan qabiilka inuu ka sarreeyo qadiyadda waddaniyadda inay ka sarrayso. Waan diido, waxaan idhi: "Qabiilow uf, qarannimoy juu." Maasha Allah. Reer Nabad iyo Nolol, soo dhowaada, sheergareeya caddaladdan idinkoo mahadsan. Waxaan ku jirnaa maalmihii farxadda. Waxaa hadda inoo dhammaanaya maalmihii aan xorriyadda qaadannay. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu dalkan u qabtay waa wax muuqdo, wax la inkiri kara maaha, wax social mediana lagu soo bandhigi kara maaha. Waa wax muuqdo, waddaniga dalkiisa ku sugan uu u jeedo weeye. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo insha Allah wuu inoo soo noqonayaa. Anoo Duqbilowe, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku qabiil ma nihin, Soomaalinimaan ku jeclahay, waxqabadkiisa muuqdo yaan ku taageeraa oo wallaahi ah. Quruxda uu dalkannaga u soo celiyey ayaan ku taageeraa oo xaqiiq ah. Muqduqbilow waxaan ahay nin ka soo jeeda Jubbaland, nin Axmed Madoobe dad isugu xigaan baanahay, laakiin Axmed Madoobe iyo Deni iyo ragga u shaqeeya Imaaraadka iyo Kenyaanka muwaadinkaa Soomaaliyeed ee Farmaajo ee ka xoroobay qabyaaladda yay damceen inay legdaan. Anoo Duqbilow ahna waan diiday, idinkoo Nabad iyo Nolol ahna waa diiddeen. Wuuna guulaystay. Wax kastay isku dayeen, waa tanasulay, waa u diideen xataa tanasulka. Wax walba uu qabto inay dhaliilaan oy been ka sheegaan bay damceen, laakiin Ilaahaygii weynaa eena uuntay waa u jeedaa laqdaboolaha iyo lilaahiga. Ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynahoodana looma dhexeeyo. Ummadda Soomaaliyeed wax muuqdo ayay arkaan. Soo dhowaada reer Nabad iyo Nolol. Intaa waa goobaabada. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin dhallinyarah, waa nin dalkan dhaqaalihiisa wax ku soo bartay weeye, waa nin dalkan garanayo meesha uu ka yimid, waa nin ogsoon meeshuu dalkan u wado weeye. Kuwa aan aqoon lahayn, kuwa aan aqoon lahayn, kuwa aan siyaasadda Soomaaliya u soo gelin inay wax qabtaan, kuwa damacsan inay dalkan dhaqaalihiisa dhacaan, kuwa damacsan inay berriga iyo badda dalka Soomaaliyeed gataan weeyaan kuwa dacaayadeynayo muwaadinkaa yar ee Soomaaliyeed ee dalkaynoo hagaajinayo. Waa Farmaajo, waa public servant weeye. Aniguu ii shaqaynayaa, aduu kuu shaqaynayaa. Waad u jeeddaa laamiyada u dhisayo, waad arkaysaan bilicdii Muqdisho iyo nabadgelyadii Muqdisho dib u soo noqotay. Soo dhowaada reer Nabad iyo Nolol, sheergareeya cadaaladdan. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu soo noqonayo yaan caawa halkan idinku caddeynayaa Qolyaha mucaaradka u dhegaysta. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khudbaddii uu 1da Luuliye akhriyey, waryaa mucaaradow, qabiiliistow, waad i daawanaysaa, waad i dhegaysanaysaa. Khudbaddii uu jeediyey 1da Luuliyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mid xaqiiq ah ayay ahayd, mid waaqaca hadda jira ku salaysan bay ahayd, mid ummadda Soomaaliyeed ay ka dheragsan tahay bay ahayd. Farmaajo iyo tiim Nabad iyo Nolol iyo Duqbilow iyo hooyooyinka Soomaaliyeed waa guulaysanayaan, waxayna ka guulaysanayaan qabiilka iyo qabyaaladda. Waxay yidhaahdeen Farmaajo khudbadda u akhriyey, khudbadda u akhriyey, khudbadda u akhriyey, yay ku soo celceliyeen. Farmaajo kama uusan hadlaynin dad kale, wuxuu ka hadlayay dadka Soomaaliyeed, wuxuu ka hadlaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Soomaaliya u dhegayso, soo fiirin dhahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninka qabiil ku kicinayo shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka siyaasad ka dhigtay qabiil, waana xaqiiq jirta weeye. Waana ninka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isku dayay inuu qabiil ku kala furfuro. Soomaaliyow, kuwa mucaaradka sheeganaya oo ugu horreeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee madaxweynaha annaga hore dalka Soomaaliya ah, waa ninka intuu makarafoon soo qaatay yidhi: "Huma wallaahi qabiilaa loo kala baxaa." Soomaaliyow dhegayso, mucaaradow aniga si fiican ii dhegayso. Khudbadda uu akhriyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu yidhi waxaa tartamaya laba afkaarood oo ah qabiil iyo Waddani, waa xaqiiq dhab oo jirta weeye. Kaaga social media ka hadlow ee taageera mucaaradka, miyaad isdhegaysataa? Waxaad ku hadlaysid miyaad dib u dhegaysataa? Annagaa ku dhegaysanno, kuu sheegaynay, dhegayso. Waxaad tidhaahdaa: "Reerkanagiyow kaca, reerkanaga waa inay wax helaan, basashannadii waa inay wax qaadataa," ayaa tidhaahdaa. Siyaasiga aad taageertid ee mikrofoonka soo qaato wuxuu yidhaahdaa: "Anoo reer hebel ah oo iskale magaalada hebel oo iskale Muqdisho yaan waxaan ka saarayaa muwaadin Soomaaliyeed caasimadiisii." Waa afkaarta aan rabno inaan la dagaalanno weeye, waa afkaarta aan doonayno inaan cirib tirno weeye. Wiilasha Soomaaliyeed ee qabiil walba ka soo jeedo ee ku midoobay tiim Nabad iyo Nolol iyo dalkan inay samata bixiyaan, shacabka Soomaaliyeed baa garab taagan. Afka ummadda Soomaaliyeed anoo Duqbilowa ku hadlayo yaa garab taagan. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khudbadda u akhriya waaqaca jiro yay ku salaysan tahay, waana xaqiiqda dhabta. Adiga isku dayayo inaad analyse garaysid khudbadda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, bal isfiiri, bal isdhegayso, bal mabaadi'da aad aaminsan tahay maxay ku salaysan tahay? 80% waxaad Farmaajo ku diidaysid waa qabiil iyo qabyaalad. 80% waxqabadka uu qabtay muwaadinkaa Soomaaliyeed waxa aad ku diidaysid waa qabyaalad, waxa aad ku weeraraysid waa qabyaalad, waxaad aniga igu nacaysid waa qabyaalad, waxaad deriskaaga ku nacday waa qabyaalad, waxa qurbaha ku joojiyey waa qabyaalad. In lala dagaalamo qabyaaladdaas oo qalbigaaga qaybta wanaagsan la soo jiito yaa waajib ah. Madaxweynahana xaqiiqduu ka hadlay, wuxuu yidhi Soomaaliya waxa ku hardamayo waa laba afkaarood, waana runtii. Anaana hadda kuu sheegi, beraha bulshaday ka jirtaa, siyaasadda Soomaaliya ee hadda Soomaaliya ka jirto yay ku salaysan tahay. In laga gudbo oo wadaninimo loo gudbo oo xisbiye loo gudbo oo waxqabad loo gudbo yuu madaxweynahanaga nagu boorinayay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adigaa madaxweynaha dacaayadeynaya. Waxa aad maalin dhoweyto mikrofoonka u haysatay ee dhehaysay "Reerkanagow, reer Shiir kalow, qoryaha qaata," soo qabiil ma ahayn? Afkaarta adigu aad aaminsan tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ee ah qabyaaladda iyo madaxweynaha iyo ummadda Soomaaliyeed inay soo ciribtiraan ka go'an, waana la soo ciribtirayaa.